Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan soo qaataa marka maadadii ahayd medical entomology chapter 1. Waxaan soo sharaxay marka introductionkii hore. Waxaan rabaa inaan sharax marka definition of terms ay noo mareysay, ereyada la xiriira maadada inaan sharaxo. Waxaa ka mid ah ereyga ah entomology. Entomology marka wuxuu ka yimid laba eray, isu ku sheegi maayo, laakiin entomo oo insect ah iyo logy oo study ah. Inkastoo yidhahdaa marka insectiga waxaa ka baaxad weyn, waa si class waaye. Markii la noqdo taxonomy classification oo biology marka la noqdo, waxay dhahaan waa class. Waxaa taqaanay kingdom, phylum, class. Class waa isaga insecta la, laakiin waxaa ka weyn oo phylum ah arthropoda. Waxaa markaa kingdom phylum noqonaya, sorry, waxaa phylum noqonaya oo soo gelaya arthropoda iyo invertebrate. Arthropoda waxay dhahaan ku baaxad weyn yahay insectiga. Sooqa entomology wuxuu leeyahay is a science, waa cilmiga, that deals, khuseeya, with study, barashada, of arthropoda la barto. Arthropoda naftiisa laba erey ka yimid, gadaalaan ku sheegi doonaa. In general, guud ahaan, and incorporate science, iyo wuxuu la xiriiraa marka cilmiga kale ay ka mid tahay like zoology, barashada animalska, biology, barashada living thingka, parasitology, barashada parasite, weliba external parasite, ectoparasite waa la dhahaa, iyo barashada microbiologyga, microorganismska yararka la baranayo ay xiriir la leedahay. Arthropods wuxuu leeyahay marka waxay ka timid laba eray: arthro means jointed ah, pods means legs. Israac marka joint legs animals way isku dheji. Marka qeexitaankooda dhamaystiran marka waa kan: arthropods are invertebrate animals way with jointed legs, leh lugo jointya ah leh, identified baa lagu caddeeya by their peculiarity characteristics, astaamaha ka muuqata ayaga lagu caddeyn karaa. Maadada soo qaada marka, maadada maxay tahay? Medical entomology. Medical entomology wuxuu yahay marka, medical entomology wuxuu leeyahay marka waa branch ka mid ah entomologyga which deals with, khusaysa, arthropoda which affected the health and well-being of man and invertebrate. Waa arthropoda oo dhan. Marka waxaa soo gelaya marka arthropoda lalaho insectiga uu soo gelaa. Insect waxaa la dhahaa marka wixii lix lugood leh, wixii sideed lugodaa soo gala, carcarada iyo dabaqlooca ah. Waxaa soo gelaya crustacean, kuwa dhaha badda ku jira oo surgoostada iyo ay ku jirto ay soo gelaya. Waxaa soo gelaya oo hanqaraarac iyo asxaabtiisa soo, waa fara badan yihiin. Marka arthropoda oo dhan wuxuu leeyahay kuwaasoo saameyn kara health, caafimaadka, and wellbeing, badqabka, of man, bini'aadanka, ay invertebrate animals. Waxaa loo yaqaanaa marka la daraasinayo medical entomology. Waa la kala saaraa marka medical entomology for human ay medical entomology for animal la kala dhahaa marka la kala daraasinayo. Hadda marka adiga kan aa qaadaysaa medical entomology for oo waxaa waaye human ah, laakiin markii ereyga medical la dhaho wuxuu ka dhexeeyaa daweyn oo dhan. Marka waxaa soo galaa marka veterinariska soo galaa, veterinariska soo galaa. Haddii laakiin aan dhahno medical entomology for healthna, waxaa soo galaa humanka. Soo qaa in other word, erey kale, medical entomology waxaan ku qeexi karnaa is a medical science, waa cilmiga la xiriira daweynta, directly concerned, si toos ah ula xiriira, with vector, cudur gudbiyaha. Marka vector waxaa laga wadaa marka cayaanka cudurka qaadi kara. Marka waxay vector dhahaa insects transmitting disease allah. Marka vectors, cudur gudbiyaha, which affect, saameeya, human, bini'aadamka, animal health labadaba. There waxaa jira marka other branches kale oo hoos tagaya entomology. For example, waxaa ka mid ah industrial entomology, goonaa loo daraasiya. Waa economic entomology may dhahaan, waa entomologyga cayaan lacagta laga helo, laga samaysto waxyaaba fara badan. Deals, waxay khusaysa, with industrially or economically important arthropoda ayay khusaysaa, sida industrial businesska. Agricultural entomology jira oo jira. Agricultural wuxuu leeyahay agricultural business waa cayaanada beeraha cuna. Sayniska deals, khusaya, with arthropoda, cayaanka ama dhammaan guud ahaan arthropoda groupka, that affect, saameeya, plantska saameeya and animalska saameeya. Waxaa lagu magacaaba markaa agricultural entomology. Waxyaabaha kale muhiimka oo raba inaan inta ku sharaxo waxaa ka mid ah how the arthropoda transmit disease. Waa vector markay yihiin laba xaalay dhahaa marka, biologically iyo mechanically. Mechanical waxay dhahaa marka daf daf, cayaanka markuu shayga lagu hala galo isoo lugihiisa qoyan yihiin oo la boodaya, meeshii kale ayuu alla aadaya. Marka waxay dhahaan mechanical, waxay dhahaan laba nooc marka: mechanical oo ku salaysan with ku salaysan direct iyo mechanical ku salaysan with biting process. Tusaale oo kale waxaa jira oo horsefly dhahaa, markuu neefkan soo qaniino ama bini'aadamka soo qaniino, cudurku marka kasoo qaaday isoo afkiisa ka qoyan yahay ayuu neef kale ku degaya ama bini'aadam ku degaya, kadib uu cudurkii kale afkiisa in la galo ayuu ku daaraya. Kaas waxaa la dhahaa marka daf daf.
Laakiin biological transmission waxaa la dhahaa in cudurka markuu jirkan cayaanka uu galo inuu isbadiyo, ku koro, ama numberkiisa isbedelo ama muuqaalkiisa isbedelo, kadib loo gudbiyo noole kale. Waa ka marka mechanical disease transmissionka waa disease agents are carried, waa lasoo qaada, cudur keeniha la qaadaya. From waxaa laga qaadaa one host, hal animal, hal ama hal host lagu dul noolaa, biniadam animal ahaa, to other la geenaya by arthropoda. Waxaa qaadaa cayaankii simply, si fudud, mechanical carrier ah, si xambaarid fudud ah, by body part, wuxuu ku qaadaa qeybaha jirkiisa. Example waxaa kamid ah wings, baalasha, hair, timaha saaran, feceska, saxarada, vomit, waxyaabaha isu ku halaaba, eats, waxyaalaha nooca. This type of disease noocaas ku gudba transmission, no change takes place, cudur keenaha isma bedelo, in the number, tira ahaan, form or qaab ahaan, or developmental stage isbedeli of organism, but laakiin simply deposit, si fudud ayaa loo dhigaa, in the body, jirka, food, raashinka, drinking, cabitaanka, of host, qofku uu cabi lahaa. Tixsigaa lamid ah daf lugaha kusoo qaaday saxaradii, ama daf qof kale afkiisa dhacaan ku jiro soo qaaday, ama daf qof kale ciisa soo qaaday, jalab lagu la gala raashinka cunaysa ama cabitaanka cabaysa. Kaas waxaa lahaa marka mechanical disease transmission aa lahaa. Soo qaada biological disease transmissionka, waa agentiga cudur keenaha will exhibit change, wuxuu noqon doonaa mid u isbedelo, in the form, qaabkiisa, or number, tiradiisa, or developmental habit, habku koraya stageka. Wuxuu ku korayaa markaa cudur keenaha jeermiska, wuxuu ku korayaa arthropoda body, jirka cayaan gudihiisa, before entry, intuu soo gelin ka hor hostiga uusan ku durmin ka hor. This include, waxaa soo gelaa marka waa hereditary, xataa cudurrada hereditary, dhaxalka xataa waa soo gelaya. Waxaa jira injirta qaar ka mid a waxay dhahaan cudurro waxay qaadaan oo hereditary ah. Haddii xataa ukunta ay dhasho, ukunta way sii qaadaysaa, way sii qaadaysaa. Waa rickettsial bacterial disease ay ka mid tahay. Soo qaada marka hereditary disease waxaa loo yaqaanaa transovarian diseaseka, transstadial transmissionka oo ugu horeeyo. Waxaa ku xiga markaa propagativeka, cyclodevelopmentalka iyo cyclopropagativeka. Aan kala sharaxna marka saddex afarta qayboodba. Marka transovarianka waa qayb, propagative waa qayb, waa labo, cyclodevelopment waa qayb, cyclopropagativena waa qayb. Waa afar qayb part. Marka afarta part marka mid kasta wuxuu ka hadlaa habka biologicalka hoostegaya, wuxuu ka hadlaa sida cudurka u gudbaa. Soo qaad propagative transmissionka, propagative biological transmission saa leenahay. Marka propagative biological transmission, propagative type of disease transmissionka, only the number of pathogen, tirada bis ah, increases, ayaa zaa'iday, and developmental stageka remains constant oo ahaanaya. The disease waxaa ka mid ah noocaasa baaluuga, daacuunka lamid ah, typhuska lamid ah. A good example waa of propagative type of diseaseka transmissionka. Oo maxaa dhacay? Only number ayaa badanay, numberka bisaa badanay, formka isbedeli maayo. Cyclodevelopmental soo qaado. In this type of disease transmission wuxuu leeyahay only developmental stage, waxaa isbedelaa bis ah, numberka jeermiska badan maayo, laakiin stagekiisa ayaa isbedela. Hadduu ahaa immature stage, wuxuu noqonaa mature stage. Developmental stage of disease pathogen, cudur keenihii, cudur keenayay ayaa waxaa isbedelaa formkiisii. Hadduu small ahaa, big uu noqonaa. Hadduu immature ahaa, mature uu noqonaa, wixii lamid ah. While the number of pathogen, laakiin tiradiisa, of organismska remains, waxay ahaanaysaa constant. Waxaa lamid ah taasi filariasiska ama loo yaqaan elephantiasis loo yaqaan. Cyclopropagative soo qaado, waa noocii saddexaad. This type of disease transmissionka only combination of both, waxaa zaa'idaya labadaba. Propagative numberka wuu badanaa, cyclodevelopmental stateka wuu bedelmaya, whereby disease pathogen undertake, uu marayo change both number, waa isbedelaya pathogen, cudur keenaha tiradiisa waa badanaysa, developmental wuu ku dhacayaa weliba cayaan gudihiisa. Waxaa noocaas la mid ah example waxaa la mid ah taas malaria. Waxaa u dambeeya marka qaybta afraad ah transovarian ama transdacial transmission. Waxay dhahaa cudurkii waxaa qaadaya cayaankii. Cayaanka markuu qaado cudurkii jirkiisa dhan ku faafayaa, wuxuu galayaa ugxantiisii, ugxantiisii way qaadaysaa. Ugxantii waxaa la dhigaya iyadoo cudurka sida, bacteria sida. Cudurkii ugxantii wuu dilaaca, waxaa kasoo baxaya cayaankii. Cayaankiisa cudurka jirkiisa ku jiro ayuu weynaanayaa. Hadduu kusoo aado markaa is cudurkii hooyadiisa ka dhexla wadaa, wuu kugu daraa. Waxaa lamid ah injirta lamid ah, injirta typhus markay qaadayso oo rickettsial disease ka mid ah, noocaas ay u gudbisaa. Transovarian transmission lahaa, waa transmission from the ovary from the offspring lahaa, is a type of disease transmission whereas causative agent, cudur keenaha, is transmit, u gudbayo tu, wuxuu u gudbayaa immature stageka uu leeyahay cayaankaas, usually egg uu gelayaa, from wuxuu ka soo baxa adult insect or other arthropoda which carries disease pathogen ayuu ka soo baxaa, kadib wuu sii gudbaa.
When the infected egg, markii cudurka ay qaado ugxantii, complete, way dhamaystirmaysaa its development stagekeeda. It become, waxay noqonaysaa infective, cudurside, and can transmit, waxay gudbin kartaa diseaseka to the man, bini'aadamka, or other animals ay gudbin kartaa. Kuwaas waxaa lamid ah marka ticks, shilinta lamid ah, sandflieska lamid ah, lice iyo dirta lamid ah. A very good example wuxuu leeyahay oo arthropoda that exhibit hereditary disease transmission sameeya ayay ka mid yihiin. Halkaas noo jooji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.